Inay noqdaan gobol Soomaaliya ka mida doorasho qabsaday waa. Wixii la isku hayo xalkooda iyo waxeeda waa wax Soomaali u taalla.
Wiyow Habargidir ahaw, Abgaal ahaw, Shayqaal ahaw, Murursado ahaw, Xawaadlo ahaw, qoladii aad doonto ahaw, Hawiyow, hal xabbaa laydinka rabaa. Wixii Soomaali lahayd idinka haysatiin, waxna kuma noqonaysiin. Afar tuug, afar tuug oo madhergayaala yaa Soomaali magac nagu diraya. Annaga ma rabno Soomaali inagula diro, ma rabno in dowladnimo dadka loo xumeeyo, ma rabno in dad tuuga ah ay maalin kasta magacayna istimcaalaan oo annaga naloo eedeeyo. Waxaan rabnaa Hawiyow ka shaqeeya say gabdhihiinna gaari cad ku wada lahaayeen, dhulkiina Shabaab looga xorayn lahaa, gabdhihiinnu ay nabad ku heli lahaayeen, guryaha ay quruxsan lahaayeen. Ka shaqeeya Hawiyow. Annaga Amisom iyo Ugandes dadku hoos nool oo masaakiin iyo noo sheekayn dowladnimo meesha wataale. Ha ha reer Sheekh Isaaqna waxaa lee raalli ka ahaada. Reer Sheekh Isaaq waxaa lee raalli ahaada. Doorasho qofkii codaa qabsateen, nin la jecel yahaa soo baxo, Cabdiraxmaan Cire la yidhaahdo, ku raaxaysta doorashadiinna. Waxaa meelaha ka hadlaa anaa afka garaacaya, iska dhaafa. Waxa anaa ka adag, waxaan qurunka waxaan dad ma aha, dad ma aha. Gabdhihii Habargidiraa ooyaya, gabdhihii Abgaal baa ooyaya. Ma taqaannaa, Ilahay kuma samadiiday. Amisom iyo Shabaab baa waxaynaya, iyaga guryahay ka duminayaan, guryihii dantii guud bay xaraashanayaan. Dowladnimo iyo Hargeysay ka sheekaynaya. Hargeysii Burco maxaaba kaa xigaba? Xamaraaba la cadiban tahay. Hargeysii Burco maxaa ka qaban kartaa? Maskiin maskiin ku dhalay waa iska soo istaagaa. Annagu haddaan nahay meeshaan adduunku waxay qiimeynayaan qofkeenu. Waaba lagu jeedaa gaaladu ma indhahay laayihiin? Waaba lagu yasayaaba. Caasimadii baa joogtaa mooye, waa lagu yasayaa. Xaggeed ku aragtay qof dhan oo ku mashquulsan ilmo subaxdii iskuul aaday inay ma taqaannaa ilmaha iskuulka aaday meeshii wax la siin lahaa, wax la tiri lahaa oo noloshooda la kaabi lahaa, in gurigooda la dusado oo xogaa lacag la siisto? Ninka ganacsadaha wuxuu dhistay dabaq dheer buu dhistay Xamar, hoostiisa wasaq iyo qashin baa yaalla. Ninkaa dabaqa dheer dhistay ee Hawiye kama fikirayo qashinka hoostiisa yaalla qaado, kama fikirayo, kama fikirayo cidda diriskiisa buuska ku degan soo u siin lahaa, kama fikirayo. Wuxuu ka fikirayaa cidahan diriskiisa ah dabaqoo kor fuula intuu digir cuno. Wuxuu fiirinayaa war waxaan arey, waxaan waar doofaartaan doofaartu dhashay, eydan eydu dhashay, kuwaan hoostayan degan meesha iga falxumeeyena meeqa hala barakiciyo. Wuxuu la xiriirayaa dowladda, dadkan meeqa lagaga barakiciyo hau leeyahay. Dadka agteeda degan asaa dabaqa dhistaya, dadka agtiisa degan oo wuxuu ka fikiraa sida loo barakicin lahaa. Oo maxaa lagu haystaa? Jiingado ama baakin baa waran ka dhigaa u leeyahay. Guri dhan oo dadku nool yihiin oo dad dhan raba inay ku noolaadaan oo wuxuu dhahaa baakin baa waran u rabaa meeshaan. Ama wuxuu leeyahaba waxaan rabaa inaan ma taqaannaa ciidanka ii fariistaan, haleega kici dadka. Ama wuxuu leeyahaba gurigayga quruxda badanay foolxumay hayaan halaga dumiyo oo waddaha laga dhigo. Dadkiiba habeenka ayagoo hurda waxaa maqlaysaa qarrrr dum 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 qarrrr. Maxaa dhacay? Cagaf baa la soo geliyey. Loo jooji maayo, qof loo jooji maayo. Sheekh Shariif wuxuu dhahay loo joojin maayo, sida loo joojiyaa naqaanaa wur. Madaxweyne Xasan waa ogyaho. Sheekh Shariif loo jooji maayo wuri. Xasan waa yaqaan sida loo joojiyo wuri. Hadalkaas fiirsa, waa runtiis. Xasan waa yaqaanaa markay baas ku duba dhacdo loo jooji maayo, sida loo joojiyo Xasan waa yaqaanaa. Marka wasiir shaqaale ah, xildhibaan shaqaale ah, taliyo ciidano shaqaale ah oo raadsanaya mushaarkiisa oo ku shuba ah oo Maxamed Saxaafka Ciraaq hal jir lamida, qof Soomaaliya oo noo qaban karta mala. Anaa odayga guud qabiilka ah, waxaan aniga sheegay qaata. Wixii garbaasho aniga iga soo fulo yaa qaadanaysi. Waxaan kale waxa ma ah, waxa ma hadda dan waxaa abaabuli karaa ciyaalka ku abaabuli karaa. Habeennimaa guriga lagu turiya laga saaraa. Wax ay yihiin male, waa iska mooriyaan dowlade, wax micnaahay leeyihiin male, dowladnimo waxba kama yaqaanaan. Waa dad xunoo meelaha iska ununuf ma taqaannaa. Waa mooryaantii xilo loo dhiibtay. Dowladdu dadka ma dhacdo, dadkii wax siisaa. Dowladdu waxay ka fikirtaa dadka say u noolaan lahaayeen, shaqa abuurkooda, caafimaadkooda, waxbarashadooda, sida loogu dhisi lahaa, amnigooda. Waxaasay dowladdu ka fikirtaa. Dowladdu kuma fikirto say dadku u dhici lahayd, say u boobi lahayd, say waddooyinka ugu istaagi lahayd, say u dhibaato. Waxaas dowladdu kama fikirto. So reer Sheekh Isaaq raalli ahaado.
Daahir Cali waa ku salaama.
War Cabdullaahi Diifle miyaa ninkaa mise waa nin kale?
War odagii ii waran.
Ayuu difqaan.
Niyo horta Xasan Sheekh waxa wax uga dheelaya waaba mooryaantaba. Hal kalmadan horta, hal kalmadan arrinkaaga ka qaata.
Haye.
Annaga waxaa xildhibaan noo ah mooryaan.
Haye.
Weligaa ma maqasho ceelow qoday?
Maya.
Iskuulow dhisay.
Waxaan
Xaadoole iskuulow dhisay ma maqasho weligaa?
Maya.
Sanay Cabdullo askari yahaa wuxuu dhisay ceel biyood dhisay. Wallaahi bilaa talah, dadku inay kala nasabsan yihiin aan kuu sheegayaa. Sanay Cabdulle ma xildhibaan oo xildhibaan miya?
Maya.
Ceel biyooda oo dadkiisa u dhisay aadeymaad.
Haye.
Wallaahi.
Haye.
Ilaahan kugu dhaarshay, ka waran ninka xildhibaanka noo ah?
War maya, fiiri.
Day day.
Adiga Weligaa horta qabiilka maxaa laga qiimeeya ma taqaanaa, Cabdullaahi yare?
Ha.
Qabiil waxaa laga qiimeeyaa, Cabdullaahiyow, dumarkaa laga qiimeeyaa.
Sax.
Ma jira nin ku fikiri kara in gabdhihiisii oo saaka shaqo tagay oo iskuul aaday oo waxbarasho aaday oo dharkii ku libisan inuu inta dabamaro gurigooda dubiyo oona oo ah micnaha 1000 gabdhood, 1000 gabdhood iyo hooyooyinkooda iyo carruurtii inuu baabi'iyo guryahooda, ay soo laabtaan ay ku ooyaan meeshii baaba'santay yimaadaan fillada ay lahaayeen oo la dumiyey.
Ma ka waran waxaas?
Isaaq ma ka hadli karaa ninkaas habeen?
Daahirow.
Isaaq ma ka hadli karaa?
Daahirow, adaa ku wata ee Daahirow, Xaadoole iskuul uma dhisin. 3 sanuu noo haya xilka hadda.
Haye.
Mise 2 sanay bar waay, ma aqaan.
Haye.
Iskuuloo dhisay ma jirto.
Haye.
Degmo oo magacaabay ma jirto oo dowladda ka soo qaaday Hirshabelle.
Haye.
Isbitaal oo meel ka fura ma jirto.
Haye.
Meel oo waxa weeye beesha Galmaax Yoonis oo kursiga ku matalo meel oo wax ugu qabtay ma jirto. Wiilkii aqoon-yahana ee Galmaax Yoonis ee xil raadsada wuxuu leeyahay, mataqaanaa, $5,000 isii haddaa rabta inaan meel ku geeyo. Dadkii oo baad ka qaadaa.
Haye.
Ah, 5,000 oo waxay tahay nin dadkan adaa mas-uulka representative aa tahay, qofkii matalayaa tahay. Haddaad marka dadkii aad leedahay ka waran haddaad dadkii leedahay ka waran lacag keena si aan meel idii geeyo, dadku intay lacag ka keenayaan? Hadday lacag haystaan may gurigooda iska joogaan?
Waya.
War waxaaniyow nasab ma ahan dadkan, dadaan Ilaahay aqoonin waaye. Dad waxa weeye weligiis iyo alihiis waxa weeye duurkaas iskaga jiri jiray aan xil qabin. Wuxuu yidhi markii habar saareeya iyo sabiyo loo dhiibi, sabiyo loo dhiibi.
Caddaa iyo wax garad subi dhaqaaqeen.
Haa, war waxaan marka dadkan dadan waxaan u sheegayaa Xasan Sheekh Maxamuud, mooryaanta wax kaga halaynaysa, wax ka halaynaysa, haddaadan xilalka ka qaadin oodan iska qabanin meel ma gaaraysid, dadkana waa kugu dirayaan.
Dhegaysoniyo meeshaan iyo dowladda fiiri, waxa dowladda waxay u tashadeen dadka in la dhaco, dadka in la boobo, dadka in la dilo, dadka in la cabsi geliyo, intaa meesha ka shaqeeya waa adiga.
Qabiiladana waa kugu Waxa wax boobay waa mooryaan. Waa Mooryaanta, mooryaanta waa wax boobay.
Usmaan u taalo kale. Waa iska mooryaan micnaha dowladnimo soo maaha?
Wallaahi.
Mafiqiga gabdhaha Habargiro ooyahaya oo dabdamiska aan ka hadlin, oo jaamacadaha aan ka hadlin, oo dumarka iyo carruurta la dhibaataya aan ka hadlin, aa Somaliland doorasho qabta ka hadli.
Hadda day Daahirow, Daahirow, dhegeyso, sheekan kuu hayaa. Ikaada hadda xog raadi, Daahirow. Haddaa benlow ah, waxaa la yidhi benlow nin dhintay nin dheer maro u qabsadaa mogta. Celi Cumar waa la baabi'iyey eere ayeyda. Wallaahi bilah talah, dhegeyso, waxaana ku dhegeysiina.
Dhulkooda dhan baa laga baabaashay.
Cali Cumaraan ku dhahay waa la baabi'iyey, eberaa laga dhigay. Waxaa laga sameeyey mid oo sida loola dhaqmay haddaad aragto Cali Cumar waa naxaysaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa naxaysaan ku dhahay. Day dhegeyso.
Hoostaga degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana beesha degta halkaasi ay wadaan hubaaruursi ay rabaan inay iskaga dhiciyaan xildhibaan Cusmaan Xaadoole oo wacad ku maray inuu burburin doono degmada Warshiikh lana dagaalami doono dhammaan siyaasiyiinteeda. Waxa uu afkiisa ka caddeeyey inaysan jirin cid isaga iyo walaalkiis xildhibaan Xaadoole ka celin karta burburinta degmada Warshiikh iyo sidoo kale shakhsi awood ku lan xitaa haddii ay isku tagaan.